Sharafta soo dhawaada. Gurigaan beeca waa bari ujeed, xaafad Jamhuuriyo. Weliba waxa uu dhow yahay minaaradda jidka oo shalay Puntland ka yimaada, minaaradda waddada kaligeed ku taallo waa caan. Cabirka waa 20 15. Jidkiisa waa 30, waana bari ujeed. Waa 20 15. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, jidka Jamhuuriyane dhowr iyo toban boos u jiraa. Qiimahana waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Qolalka ka dhisanna waa lix qol oo laba qol ka mid isku furan tahay. Xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Sida aragtaan, waddada hormarta waa 30. Waddadan waxay ku dhacdaa jidka Jamhuuriyo, laamiga la saarayo insha Allah. Dhinaca marka u leexatidna waxaa waaye laamiga Shalaan Puntland. Macaamiisheena sharafta, soo dhawaada. Gurigaan beeca waa bari ujeed, xaafad Jamhuuriyo. Weliba waxa uu dhow yahay minaaradda jidka oo shalay Puntland ka yimaada, minaaradda waddada kaligeed ku taallo waa caan. Cabirka waa 20 15. Jidkiisa waa 30, waana bari ujeed. Waa 20 15. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, jidka Jamhuuriyane dhowr iyo toban boos u jiraa. Qiimahana waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Qolalka ka dhisanna waa lix qol oo laba qol ka mid isku furan tahay. Xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Sida aragtaan, waddada hormarta waa 30. Waddadan waxay ku dhacdaa jidka Jamhuuriyo, laamiga la saarayo insha Allah. Dhinaca marka u leexatidna waxaa waaye laamiga Shalaan Puntland. Macaamiisheena sharafta, soo dhawaada. Gurigaan beeca waa bari ujeed, xaafad Jamhuuriyo. Weliba waxa uu dhow yahay minaaradda jidka oo shalay Puntland ka yimaada, minaaradda waddada kaligeed ku taallo waa caan. Cabirka waa 20 15. Jidkiisa waa 30, waana bari ujeed. Waa 20 15. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, jidka Jamhuuriyane dhowr iyo toban boos u jiraa. Qiimahana waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Qolalka ka dhisanna waa lix qol oo laba qol ka mid isku furan tahay. Xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Sida aragtaan, waddada hormarta waa 30. Waddadan waxay ku dhacdaa jidka Jamhuuriyo, laamiga la saarayo insha Allah. Dhinaca marka u leexatidna waxaa waaye laamiga Shalaan Puntland. Macaamiisheena sharafta, soo dhawaada. Gurigaan beeca waa bari ujeed, xaafad Jamhuuriyo. Weliba waxa uu dhow yahay minaaradda jidka oo shalay Puntland ka yimaada, minaaradda waddada kaligeed ku taallo waa caan. Cabirka waa 20 15. Jidkiisa waa 30, waana bari ujeed. Waa 20 15. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, jidka Jamhuuriyane dhowr iyo toban boos u jiraa. Qiimahana waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Qolalka ka dhisanna waa lix qol oo laba qol ka mid isku furan tahay. Xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Sida aragtaan, waddada hormarta waa 30. Waddadan waxay ku dhacdaa jidka Jamhuuriyo, laamiga la saarayo insha Allah. Dhinaca marka u leexatidna waxaa waaye laamiga Shalaan Puntland. Macaamiisheena sharafta, soo dhawaada. Gurigaan beeca waa bari ujeed, xaafad Jamhuuriyo. Weliba waxa uu dhow yahay minaaradda jidka oo shalay Puntland ka yimaada, minaaradda waddada kaligeed ku taallo waa caan. Cabirka waa 20 15. Jidkiisa waa 30, waana bari ujeed. Waa 20.
15 dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, jidka Jamhuuriyane dhowr iyo toban boos u jiraa. Qiimahana waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Qolalka ka dhisanna waa lix qol oo laba qol ka mid isku furan tahay. Xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Sida aragtaan, waddada hormarta waa 30. Waddadan waxay ku dhacdaa jidka Jamhuuriyo, laamiga la saarayo insha Allah. Dhinaca marka u leexatidna waxaa waaye laamiga Shalaan Puntland. Macaamiisheena sharafta, soo dhawaada. Gurigaana beeca waa ujeed, xaafad Jamhuuriyo. Weliba waxa uu dhow yahay minaaradda jidka oo Shalaan Puntland ka yimaada, minaaradda waddada kaligeed ku taallo waa caan. Cabirka waa 20 15. Jidkiisa waa 30, waana bari ujeed. Waa 20 15 dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, jidka Jamhuuriyane dhowr iyo toban boos u jiraa. Qiimahana waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Qolalka ka dhisanna waa lix qol oo laba qol ka mid isku furan tahay. Xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Sida aragtaan, waddada hormarta waa 30. Waddadan waxay ku dhacdaa jidka Jamhuuriyo, laamiga la saarayo insha Allah. Dhinaca marka u leexatidna waxaa waaye laamiga Shalaan Puntland. Macaamiisheena sharafta, soo dhawaada. Gurigaana beeca waa ujeed, xaafad Jamhuuriyo. Weliba waxa uu dhow yahay minaaradda jidka oo Shalaan Puntland ka yimaada, minaaradda waddada kaligeed ku taallo waa caan. Cabirka waa 20 15. Jidkiisa waa 30, waana bari ujeed. Waa 20 15 dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, jidka Jamhuuriyane dhowr iyo toban boos u jiraa. Qiimahana waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Qolalka ka dhisanna waa lix qol oo laba qol ka mid isku furan tahay. Xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Sida aragtaan, waddada hormarta waa 30. Waddadan waxay ku dhacdaa jidka Jamhuuriyo, laamiga la saarayo insha Allah. Dhinaca marka u leexatidna waxaa waaye laamiga Shalaan Puntland. Macaamiisheena sharafta, soo dhawaada. Gurigaana beeca waa ujeed, xaafad Jamhuuriyo. Weliba waxa uu dhow yahay minaaradda jidka oo Shalaan Puntland ka yimaada, minaaradda waddada kaligeed ku taallo waa caan. Cabirka waa 20 15. Jidkiisa waa 30, waana bari ujeed. Waa 20 15 dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, jidka Jamhuuriyane dhowr iyo toban boos u jiraa. Qiimahana waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Qolalka ka dhisanna waa lix qol oo laba qol ka mid isku furan tahay. Xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Sida aragtaan, waddada hormarta waa 30. Waddadan waxay ku dhacdaa jidka Jamhuuriyo, laamiga la saarayo insha Allah. Dhinaca marka u leexatidna waxaa waaye laamiga Shalaan Puntland.